Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo tagay xarunta hay'adda NISA oo saraakiisha hay'addaasi kala hadlay amniga dalka iyo qaraxii askarta badan lagu laayay ee kuliyadda Jaalasiyaad.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in 14 sargaal loo xiray qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad, baaritaanana ay ku socdaan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo dood adag ka keenay heshiiska aas-aaska ciidanka heeganka beriga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay.
Ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Hargeysa.
Khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo Puntland oo sii kordhay iyo madaxweynaha Puntland oo diiday in arrintaasi guddi xal ka gaara loo diro.
Afti waqti kordhin u sameynaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo laga qaadayo dadka waddankaasi.
Iyo askar ay diyaarad kula dhacday dalka Australia.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabdiya, taariikhduna waa 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Burhaan Diini Faarax iyo Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ee magaalada Muqdisho ayaa saraakiisha hay-addaas wuxuu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo qaraxii askarta badan lagu laayay ee dhowaantan ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Maanta xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiija waxaa booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha hay-adda oo ugu horreeya agaasimaha hay-adda Mahad Maxamed Salaad oo warbixin ka siiyey shaqada ay hay-addu qabatay, gaar ahaan arrimaha amniga, xogta iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha warbixin ka siiyey xogaha ay ka hayaan qaraxii askarta badan lagu laayay ee Isniintii hore ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kaas oo la sheegay inay fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha oo dalka ka maqnaa xilligii uu dhacaya weerarkaasi, balse dalka dib ugu soo laabtay si deg dega, ayaa isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda, isagoo kala hadlay ammaanka dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Madaxweynaha ayaa hay-adda u sheegay in loo baahan yahay kaalintooda ku aadan dagaalka wejigiisa labaad ee dhowaan bilaabanayo iyo inay kor u qaadaan shaqada ay u hayaan qaranka ee ah inay helaan xogta cadowga. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha uu la kulmay waxa uu faray inay qaadaan tallaabooyin ku aadan weerarkii lagu dilay askarta badan, islamarkaana ay sameeyaan baaris guud. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in saraakiisha hay-adaha amniga laga rabo inay jawaab cad ka keenaan dhacdadaasi si ay dowladdu u qaaddo tallaabooyinka ku habboon. Qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad ee lagu dilay askarta badan ee ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray jaakadda qaraxyada, kaas oo gudaha u galay xerada kadibna beegsaday ciidamadaasi oo saf ku jiray. Ciidamada la qarxiya ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigooda uu yahay gudaha magaalada Marka, waxaana weerarkan laga keenay su'aalo ku aadan in kooxda Al-Shabaab lagala shaqeeyey qaraxaasi, maadaama kuliyadda Jaalasiyaad ay tahay meel amnigeeda aad loo ilaaliyo.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in 14 sargaal loo xiray qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad, baaritaanana ay socdaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim oo ka hadlayay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ayaa tilmaamay in qaraxaasi loo xiray dad ka badan 14 ruux, kuwaasoo hadda ay ku socdaan baaritaano, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono cid weliba oo ku caddaata. Wasiir ku-xigeenka ayaa intaasi raaciyay in kiiska Jaalasiyaad aan laga dhigin siyaasad, balse loo baahan yahay in dhabaha saxda ah loo qaado, maadaama dad badan ay u xiran yihiin. Intaas wuxuu raaciyey in Soomaaliya xilligan ay ku jirto dagaal dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona baahan yahay arrimaha dagaalka Shabaab in looga dambeeyo dowladda Soomaaliya.
Xaaladihii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxawaaye ku dhimatay, dhaawacna Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna Waxa weeyaan ka shahiideenna Ilaahay waxaan u baryanaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryanaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiidaysay. Shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay'ado iyo institutionalized ah, hay'adihii ayana maraysaa. Joint committeeana waxa waaye baaraayo, nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa. Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanayo waxa weeyaan ayay la mid yihiin. Waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo. Wasaaraddana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso ka hor baarlamaanka oo mas'uul ka ah shacabkaasi iyo hooyooyinkaasi. Wasaaradda waxay mas'uul toos ah ka tahay ilaalinta ruuxda iyo sharafta muxuu ahaa askariga Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan warbixintaas iyada ahna waad la kulmi doontaan, waana la keeni doonaa hay'adaha ku shaqada leh ilaa ay garsoorka ayay mari doontaa. Kiiskaasna kiis cadaalad ku dhammaada ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo madaxweynahana waxa weeyaan 24 saac waxa weeyaan uu aad u dabagalo in natiijo dhaqsi ah waxa waaye laga keeno. Marka kiiska mar hadduu furan yahay waxbaa ku kordhi kara, waxbaa ka dhimi kara. 14kii la qabtay waxaa laga yaabaa qaar inaysan shaqo ku leen oo la iska sii daayo, qaar kaloo cusub waxa waa in la keeno. Marka maadaama uu furan yahay kiiskaas isaga ah, marka aan u daayno hay'adaha ku shaqada leh ee hadeertaan ku gadi jiro ilaa garsoorka uu ku.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhur sugaya sida loo maareeyo qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, maadaama askar badan ay ku dhinteen halkaasi.
Xarunta ay ku shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Muqdisho haddii aan kusii soconno wararka laga helayana, xildhibaanada golaha shacabka ayaa dood adag waxay ka keeneen heshiiska aasaaska ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Warkan waxaa inoo faahfaahinayay saa wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga hor aqriyey heshiiska aasaaska ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Ciidankan ayaa la sheegay inuu hoos tagi doono Midowda Afrika, islamarkaana mushaaraadkooda bixin doona. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dalalka Bariga Afrika marka uu ka dhex dhaco dagaal sokeeye in ciidamadan loogu dirayo si ay nabadda u ilaaliyaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo heshiiskan ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday.
Heshiiska asaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika oo aan doonayno in la dhammaystiro ka mid noqoshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay ka mid noqonayso heshiiskan heerka gobol ah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ka wada dherigsan tihiin isbeddelada waaweyn ee ku yimid hanaanka difaaca iyo amniga ee caalamiga ah oo ay sababtay kororka khataraha waaweyn ee ku wajahan amniga adduunka, kan Afrika iyo amniga qaranka Soomaaliyeed si gaara. Waxaa la wada socotaan baahida dalkeena u qabo inuu xoojiyo iskaashiyada gobol ee dhanka difaaca danaha qarankeena. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asaaska sharci ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed kaga mid noqonayso heshiiskan ayaa ah dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xukuumadda Federaalka Soomaaliya siinaya awoodda fulineed gelista heshiisyada caalamiga ah iyo si gaara howlaha la xiriira difaaca qaranka, sida laga dheehan karo qodobada dastuuriga ee 54aad, 90aad ah, 97aad ah, 99aad ah iyo i. Qodobka 52aad faqraddiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee Axdiga Qaramada Midoobay oo jiheynayo islamarkaana dhiirigelinayo iskaashiga amni iyo difaac ee heer gobol. Go'aanka Midowda Afrika ee tirsigiisu yahay X/CL/110V ee khuseeya ciidamada heeganka ah ee Afrika. Iskaashiga difaac ee ka dhalanayo heshiiskan haddii aad meel marisaan, waxaa ka faa'iideynaa waxaa ku waajibaya dowladaha qaybta ka inay fududeeyaan kaalmo walbo oo difaac oo aan uga baahanno.
Xildhibaanada oo arrintan dood adag ka yeeshay ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya xilligan looga baahan yahay inay ku biiraan ciidanka Bariga Afrika, maadaama dagaal Al-Shabaab ay kula jiraan, qaarkoodna la bixin la'yahay mushaaraadkooda.
Sharcigan hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkay hadda oo copy linkia la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah, mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahanaha? Kuwaani aana mushaar loo haynin, ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo lagamid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaa maalin Ilaahay keen waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga lahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyadana aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddanka uu ku jooga lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta la soo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharcigii la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid.
Ciidamadeenna waa ogsoon tihiin, waxay qaataan gaashaanlahayna iyo kabtankeenna mushaarkay qaataan waa ogtihiin. Xalaydaana waxaa lay sheegayay in ciidamo qaran oo qaarkood muxuu ahaa heer kabtan gaarsiisnaayeen inay muxuu ahaa ku fikireen inay muxuu tahriibaan mushaarka ay qaataan darteed. Marka ma ka fikiri karnaa in ciidan hadda la leeyahay heshiisyadaasuu galayaa, hantidaasuu qaadanayaa, qarashkaasay qaadanayaan laga fikirayo la leeyahay? Marka waxaan leenahay runtii timirtii horeba dablowa. Marka ciidamadaynaa u baahan daryeel inaan annaga isa soo dhisno oo marka hore aan annaga xaggayna haddaaba deennala ku leeyahay maxaan samayn karnaa? Qodobka koowaad sidoo kale waxaan ka leeyahay lagu ciidankan heeganka waxaa loola jeedaa la yidhi ciidanka lagu dhisay qodobka labaad ee brotokoolka lagu aasaasay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Mana hayno brotokoolkii naftirkiisa. Marka waxaan leeyahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isna dhankiisa ayiday in Soomaaliya ay ku biirto ciidanka heeganka ee Bariga Afrika.
Ciidamada standby forcega East Africa baarlamaanka hadda waa la keenay. Mid su-aashii Cabdisamed uu qabo ah 2014-kii oo ahay iyo hadda maxaa loo keenay, eeddaas waxaa iskale baarlamaanka idinka horreeyey, golihii wasiiradu ninkan ka horreeya eeddaas iskale, asagu ma leh. Wax ku dar iyo wax ka dhin iyo ma aha taas. Heshiiskan heshiis dowlada galeen waaye, dowladahaasaan dowlad ka nahay. Sistabaa dacwadaada lagu dhex gudbistaa. Dacwada guddoomiyaha loo qabo ama dacwada wasiirka loo qabo iyo heshiisku shaqo iskuma leh. Aniga heshiiskan ka hadlaa. Haddii wasiirka dacwo loo qabo, haddaata ninaa yimid meeshaa wuxuu yidhi wasiirka, waxaa la yidhi ninaa wuxuu yidhi kaalay ciribkaaga igula soo dhacday dameerkayga ma aragta ma maqasho wax leeyahay. Halkaan intaad timaadid wasiirkaanaan rabnay arrinta shalay aan isla ogeyn aniga adiga aan weydiino wax la yidhaha baarlamaanka kama jirto. Baarlamaanka wasiirka hadduu u baahan yahay ballansiyaa leeyahay, waxaa leeyahay wasiirka ha naloo keeno. Waxaa loo maraa guddoomiyaha guddiga difaaca, waxaa loo maraa guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin wasiirku hadda heshiiskaanuu maanta keenay sidiisa wax laga weydiin karo waa heshiiskan. Heshiiskan waxaa nooga furan inaan ansixinay inaan.
Ciidamada Somalilan iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa maanta ku dagaalamay duleedka magaalada Hargeysa. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Maamulka Somalilan iyo ciidamo maalmihii lasoo dhaafay halkaas isku aruursanayay ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa ah kuwo kasoo jeeda beel degan aagga ay ku taalo buurta Gacan Libaax ee u dhow deegaanka Go'da Weyn oo u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Waxaa la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay halkaas ku sugnaayeen oo ay ku aruursanayeen ciidamo si ay u ballaariyaan cududooda ciidan. Ciidankan oo aan tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin karinin ayaa sheegay in ay yihiin dulmidiid kasoo horjeeda xukuumadda Somalilan. Inkastoo aysan faahfaahin dheeri ah aysan ka bixin waxa ay ula jeedaan dulmidiid, haddana dad badan ayaa aaminsan inay ciidamadaasi ka gadoodsan yihiin arrimaha siyaasadda ee la isku hayo ee gudaha Somalilan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Xisbiga mucaaradka Somalilan ee Wadani ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda in maamul xumo ay sababatay gadoodka dadkan. Dagaalkan u dhexeeya ciidamadan iyo sidoo kale maamulka Somalilan ayaa ilaa iyo haatan aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xukuumadda Somalilan ayaa si rasmi ah marnabo uga hadlin ciidankan, balse waxaa wararku sheegayaan in ciidamo ay xukuumaddu geysay meel aan sidaa uga fogeyn buurta. Dhinaca kale waxaa jira ergo ka kooban odayaal dhaqameed iyo wasiiro, kuwaas oo lagu wada inay dhexdhexaadiyaan xaaladda ka dhex aloosan ciidankaas iyo sidoo kale maamulka Somalilan. Odayaashan iyo wasiirada la diray ayaa labaduba ah Kuwa ka soo jeeda deegaanadan ay ku sugan yihiin ciidamadaas is aruursaday. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa Somaliland ka taagan muran ku aadan doorashooyinka, kaas oo u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaa sii kordhaya khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday in arrintan guddi gaara oo xal gaara ka gaara la magacaabo. Waryaheena Axmed Dirir Nuur aynoo faahfaahiya warkan.
Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu sii kordhay. Waxaa la filayay xoogaa isku soo dhowaanshaah iyo in wadahadal toosa uu furmo, balse labada dhinac ayaa sida muuqata sii kala fogaanayo iminka. Waxa ugu weyn ee iminka laysku fahmi layahay ee khilaafka sare u qaaday ayaa la sheegay inay tahay qaabka loo bilaabayo wadahadallo toosa oo ay yeeshaan labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku doodaya in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay wadahadal gaar ah oo ay albaabadu u laaban yihiin ay yeeshaan si ay arrintan xal ay kaga gaaraan, halka Villa Soomaaliyana ay ku doodeyso in wadaxaajoodka guddi gaara loo xil saaro, taas oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagu uu ka biyadiidan yahay. Khilaafka Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa sii sare kacay tan iyo markii la qabtay kulankii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay, oo ay Puntland ka maqnayd iyadoo care ay ka qabtay qaabka siyaasadda Villa Soomaaliya ay wado. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay madaxda Puntland waxay ku dhawaaqeen in maamulkoodu si madax bannaan uu dhaqmi doono ilaa iyo inta afti dadweyne laga ansixinayo dastuurka federaalka Soomaaliya. Si kastaba lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka labada dhinac ee sii sare kacay saacadihii lasoo dhaafay ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Wasaaradda difaaca dalka Australia ayaa sheegtay in afar askari oo dalkaasi u dhashay ilaa iyo haatan raqdooda iyo ruuxdooda la la'yahay, kadib markii ay la dhacday diyaarad nuuca qumaatiga u kaca ah. Askarta ay diyaaraddu la dhacday ayaa ku jiray dhoolatus ciidan oo ay la sameynayeen askar Mareykan ah. Shilkan ayaana waxa uu ka dhacay xeebta magaalada Queensland. Wasiirka gaashaandhigga Australia ayaa sheegay in lagu jiro baadigoobka askarta ay diyaaraddu la dhacday. Ciidamada dalkaas ayaana ka qayb qaadanaya baadigoobka afartan askari ee la la'yahay.
Waa tahay Luule. Ugu dambeyntiina dadka wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa maalinta beriya isu diyaarinaya inay dhiibtaan afti ku saabsan in la kordhiyo wakhtiga doorashada uu ka qaybgeli karo madaxweynaha talada wadankaasi haya ee la yidhaahdo Faustin Archange Touadera. Dadka ayaa u kala codeynaya in wax laga bedelo dastuurka wadankaas oo lagu kordhiyo in madaxweynuhu uu mar saddexaad sharixi karo. Haddii dadku ay u codeeyaan haa, waxaa madaxweyne Touadera uu awoodi doonaa inuu ka qayb galo doorashada dalkaasi oo ka qabsoomi doonta sanadka soo socda 2025-ka, waa sanadka 2025-ka. Madaxweynahan ayaa la doortay markii ugu horeysay sanadkii 2016-kii. Xisbiyada mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa qaadacay aftidan, waxaana ay taageerayaashooda ka codsadeen inaysan ka qaybgelin.
Guud ahaana warkii duur aad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.